Oo suldaana Suldaan Cawil Fiiqle la yidhaahdo oo shalayto shir jaraa'iduu qabtay reerka Arab la yidhaah een walaalaa nahay ku tilmaamay inay cuqdad raagtay ku jirto ayaannu ka xaal marinaynaa. Aad diinta horta ogaadeen barigii horeba aad bay u barteenoo kitaabka iyagoo istumay geelay naga qaadi jireen. Kol haddii maanta maadigii wax u taray oo inaga maadigii inaga qabtay, dee waxaannu leenahay waa Ilaahay maadiye, waanaanu kula soo hubsanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed waala ali Maxamed. Halkan shir jaraa'id ayaannu ku qabanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii koowaad 2025-ka. Shirkayagaa jaraa'id oo daaran oona tulxaani ku jirin oo daaran ninaannu saaxiib nahay, annaga oo ku hadlayna beeshayada, afkii beeshayada, afkii salaadiinta iyo kii cuqaashaba, waxaannu leenahay hadalkaa jaa'ifada leh ee shayddaanku uu ka keenay suldaanka beeshayada aannu walaalaa nahay ee Arab, xaal iyo aboolajiis ayaannu ka siinaynaa walaaladayoonu leenahay walaalayaal idinma qabato, waannu idinka xaal siinaynaa, waannu idinka raalligelinaynaa. Waa hadal shaydaan keenay, hadalkaana hadal aynu laysku lahaa oo maanta reerkaasi dee nin reer Somaliland amba beesha dhaxaa uu ka eegaayey amba sokeeyanimo lagaga eegaayey aan ahayn. Waxaanu leenahay boolojiis iyo xaal baanu idinka siinanaa, raalli 100% ka ahaadaa. Ta kale, suldaanku wuxuu aad ugu dheeraaday qoladan Ogaadeynaya aanu walaalaa nahay aynu iska soo horjeedno oo ka soo warramay oo dee malaa uu ku yara maqnaa beryahan, uu yidhi diintii iyo maadigiiba nimankaasi salaadiintoodii way baratay buu yidhi oo aad bay ugu wanaagsantay buu yidhi. Waa Ilaahay mahaddii suldaan, waannu kula soo hubsanaynaa. Nimankii kol hadday mitir bay siteen oo ilaahay reeraha rara ee kol hadday mitirkii naga daayeen oo diinta berigii ay noomanaad sheegin dee suldaan inuu mitirkii iyo geedigii ay lahaayeen guura nimankii inay joojiyeenna noomaad sheegin halkaana dee bal waad nooga warrami doontaa. Waxaa kalooanu leenahay nabadgelyadu nin walba waa u dan. Beesha Arab iyo beeshayadaba waxaannu leenahay nabadgelyada waa inaydaan idinku wax nabadgelyo darraana samaynin. Arabna annagiyo Arab maanta ninka Arab hadalka si dadban ugu yidhaahda hadalkaasi annagu nagu dhacaya, waa halkay noo taagantay. Maanta Arab isku nabadgelyaannu nay oo isku colaad baannu nay oo isku naf baannu nay. Naftu meel bay Arab nagaga wada jirtaa, annagiyo Arab maanta naftu meel bay nagaga wada jirtaa. Ninka laba meelood naga kala daydayaa waa nin qaldan. Waxaana leeyahay war ninkaana tacsiyadaynaynow, ninka aan muxuu ahaa walaalnimo aan lagula hadlaynow, hadalka gedafkaahu naga dah. Saasaan intaasaan leeyahay. Ta nabadgelyadana waxaan leeyahay beeshayada iyo beesha Arab waxaannu idinka codsanaynaa annagoo cuqaashiinnii ah hal tallaabo oo nabadgelyo darraana inaydaan qaadin, iskumana ogin, inoomana dhaxayso. Haddii se laynagu soo qaado waynu ka midaysanno, iskaga mid baynu ka nahay, heshiis baynu ka nahay, heshiis baannu ku nahay. Haddii nabadgelyo darre naloola yimaado in ay xabaddo naftu mar naga wada baxdo, annagiyo Arab heshiis baannu ku nahay, kuna ahaanaynaa, kuna nahay. Walaalnimadayaduna meel wanaagsan bay taagantahay. Ninka taataabtow dee waa nin si kale aanu aragnay. Waxaan leeyahay halkaa ayaan loo dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay haddaanu nahay beesha Ciidagale amba beelweynta Garxajis, annagoo ku hadlaynaa afka beesha Garxajis oo xiganaynaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, mowqifka uu ka taagan yahay colaadda Dacwaley un baanu ka taagannahay annaguna, annagoo Garxajisa oon Garxajis kala qaadaynin, oo waxaanu ka taagannahay tuu ka taagan yahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow tuu ka qaatay un baanu ka qaadanaynaa. Ummadda oo dhan nabaddu waa u dan, Ogaadeenna waa u dan, Isaaqna waa u dan, Dacwalena waa u dan, Ceerigaabana waa u dan, Boqdharkaynna waa u dan, Buuhoodna waa u dan. Anigoon guwaabinaynin colaad, anigoo nabadgelyada waxba u dhimaynin, haddana saaxiibkay Cawilow, haddaynu nahay niman ilmaadaro Ciidagala ah, dee adigu waxaad taqaanaa afka reer Caynaasho lagula hadlee, afka Arab lagula hadle adir ma taqaanid, inaad ka hadashana may ahayn, cuqdadoodana ma taqaanid, caafimaad qabkoodana ma taqaanid. Annagaa la dhalannay, annagayna dhaleen, annagaa Ilaahay meel wadana dhigay, annagaa taa heeganu ah waxay yihiinba. Waxaal iyo boolojiis ayaannu ka siinaynaa walaalka iyaga hadalkii ka dhacay Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle ayaannu ka siinaynaa ilmaadeeradayo Arab Sheekh Isxaaq. Mowqofaanna waxaannu taagannahay halkii Cali Madar dhigay, suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaannu annaguna la mowqif nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.